Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaari wararka gudubay kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Ciyaari weyn ay dhacay, min Ronaldo wacdareeyey, Man City oo laga yaaban yahay, Haaland war intaan Bruno isagu iska aruursanaye, iska aruursanaye, war ma wuxuu furanayaa meesha bruniyaasha lagu gado Chelsea? Iyo waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Hambaliya baan idin leeyahay saaxib yaalo, mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin saaxib yaal. Ya noocimado marka idinkuna subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub oo halkurugu jiray, shareta iyo like iska dirkana saaxib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idiin salaamaya saaxiibayaal. Waxa weeyaan habeenkii inagoo ciyaaraha ku dhex mashquulsan oo runtii markaas Man City iyo mataqana anigoo Chelsea kala gurguray warkoodiiyo dhahaya Chelsea nisaan bay maraysaayo, ma ayaan Facebook ku gudbinayo, isuna diyaarinayo barnaamijkan muuqaalka YouTube-ka xilligiisa isu diyaarinayo oo aan barnaamijka isu diyaarinayo, Facebookana kusii cimaday wararka, ayaa waxaan arkay inaan gaarnay 1 milyan oo Facebook aanu ka gaarnay follow ah oo taageerayaal milyan baanu gaarnay barteena Facebook runtii. Oo waxa weeyaan mahadsanidin baan leeyahay asxaabta. Ilaah baa ma ku mahadsan wax walba, wax walba oo bini aadam ku gaaro, guulba bini aadam ku gaaro, Ilaah baa mataqaana sababteeda leh. Isaga ayaan u mahad celinaya runtii, xilli kasta iyo waqti kasta na garab jooga. Ka sokow Ilahay waxaan u mahad celinaya asxaabta dhalinyarada ah. Guushaan la-aantood ma imaan lahayn. Anugu waxaan iska hay nin iska maskiin oo galab galabaan iska hay. Hadda waxa saas hadda la sheega ma lihi, waxaad igu raacdaan kolba aan anigu leeyahay ma arko, laakiin idinkaa i aqbalay, idinkaa cimaamada igu tuuray, idinkaa walaal iga dhigtay, idinkaa saaxiib iga dhigtay runtii. Marka waxa weeyaan 1 milyan baanu gaarnay barteena Facebooka runtii ayaan kusoo gudbin wararka ciyaaraha bartan. Waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan bar aad u shaqo badan weeyaan runtii, sida professionalka caalamiga oo kale ayaan ugu shaqaynaa. Yacni muuqaalada YouTube oo kale waa xiliyo go-an ayaa laisugu imaanaya oo kale, mar saddex afar jeer baan isugu imaan karnaa oo xiliyo go-ana, laakiin isaga wuxuu rabaa maanta o dhan wararka update-ka ah, deg deg ah, xilli kasta, saacad kasta. Waxa weeya indhaha ku hay weeyaan, hadday tahay marka suuqa furan yahay, hadday tahay marka ciyaaru jirta, hadday tahay habeenka la dhafrayo, Facebookna wuu ka daba dhafraa. Geedkan waa dhafraa habeenkaasna, waa yani intayba ciyaar jirto asna waa wararka deg dega lagu soo kusoo gudbiyaayo, waxyaabihii jira, hadduu gool lasho, haddii taariikh la sameeyo, haddii mataqaanaa ciyaartoy lala wareego, waa ka. Marka waa waxa weeya xilli kasta iyo waqti kasta ayaa aan update garay sida professionalka iyo caalamiga ah shuquladuba ay mataqaanaa ummadda shuqulada adduunka iyo adduunka weynaho dhan ugu gudbiyaan, ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyana aan sportiga iyo waxyaabaha jiro dhaqdhaqaaqa ya aan sagaashanka bahalka saa u hayaa maalintii oo dhan runtii. Marka Ilah baa ku mahadsan. Marka saaxiibadeyda kur waa idin mahad celinaya. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan runtii oo garab nagu siiyey midda halka milyana. Runtii waa adag tahay Facebook hal qof inuu maanta dhan qoro run weyaan. Muddada halka milyan uu soo gaaray aniga baa gacantii ku qori jiray runtii, oo wararku waxaan ka dhigi jiray kuwa faniya oo qosol madadaala runtii. Waxa weeyaan taageerayaasha saaxiibaduna mataqana way igu qaateen. Berigoodii hore waa laga yaabay inay ka xanaaqaan markaan ihahdo waar qolihii maradaa ka dhacday iyo aan oyalba ku xiray, markaan way xanaaqi jireen. Marka way fahmeen, waxay yidhahdeen war ninkan war waa shaqadiisii, kooxda haddii laga badiyo waa maradaa dhacda u leeyahay, maalintan badanna cimaamada nagu tuuray bay leeyahay runtii. Marka mahadsanidin baan leeyahay saaxiibayaal. Insha Allah malyanka YouTube-ka ayaa inoo xiga runtii, step xiga aan rajaynayn runtii dhawaan. Marka waa taa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ya mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin saaxiibayaal. Bal waa yahayo ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Maalintuna waxay ahayd maalin ciyaarood oo weyn bay ahayd runtii. Chelsea waa lagu dhegay xilli dambe iyagoo gool bilaabay. Ka ninka la yihahdo Joe ayaa nimanka laga daba yimaaday Chelsea oo 1-1 laga dhigay ciyaarta. Chelsea mar kal dambe ayaa haddana marka laga daba yimaaday, macnuhu markay hal hal ahayd bahashu ayaa Chelsea Havertz uu dhaliya gool, kadibna nin kalaaba ugu daray xil, yani laba laba ka dhigay xilli dambe ciyaarto, xilli waxba laga qaban karin baa niman gool laga dhalay runtii. Marka Chelsea dadaala ka muuqda, speedda ka muuqda, xanaaqa ka muuqda, ayaanta xataa dhiigan iyo xanaaqa xataa lagama arkin. 2-2 bay gashay Chelsea, waxa weeyaan draw bay gashay runtii. Waxa weeyaan Chelsea saddex ciyaar xiriir bay u socotay inay guuleystaan ya. Marka hadda labadan ciyaar hadda lasoo dhaafay badinayeen oo ay ku badiyeen labadii ciyaar lasoo dhaaf xiriir u badiyeen, labadaas ciyaarood inay badiyaan waxay ku qaadatay 15 ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ay labadaas ciyaarood badiyeen. Marka hadda batoorka u kacay, marka wayna way badin kareen xataa dhamaadkii ciyaartu wax badan isku dayeen. Marka laga bareejay xataa ciyaartu wax badan bay isku dayeen, laakiin way noqon kari weyse nimankii. Marka waa la kufiyey runtii. Waa ka Joao Felix ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay gagada Stamford Bridge. Ninkan runtii daacaddii ninkan way iibsanayaan Chelsea, si toos bay ula wareegayaan ninkan. Ciyaartoyga kooxda Chelsea ugu ciyaaro waxay leeyihin waryaha madaxweynuhu ninkan noo celi bay leeyihin, ninkan dib yaan ugu laaban bay Atletico Madrid. Oo isagoo xataa wuxuu yidhi wax kama qabo Chelsea hadaan sii joogi leeyahay kooxda Chelsea cimaamad bay leedahay uu leeyahay. Yani raggaas dagaalowga iyo buuqooda ma rabiyo, dagaalka Simeone ilmihiisa waa askar mugta iyagu iyo askartii waa askari askartiisa weeyaan. Maantana jabhadaas dagaal iyo buuq lay ku jiraan runtii. Xataa red cardkii balaayadu qaadan jiray, yani waraawga halkaa ku qabay ayaa markii ugu horeysay Ingiriiska markuu yimaado red ba hor ka qaatay bilowgiisa ugu horeeyay ciyaarahaba hor red ka qaatay. Micnaha wuxuu mooday inuu Simeone la joogo mooday ya iyo Atletico dagaal meesha lagu soo baray. Marka waa kaa nimanka waa lagu dhagay.
Nimankii City ahana waxay u gudbeen semifinalka FA Cupka u gudbeen, iyagoo lix gool iyo ku garaacay Burnley. Kompany maynu u cumaamada way soo dhaweeyeen runtii, cumaamada ay ku tuureen, laakiin jawani ka dhaliyeen goola. Marka waxa weeyaan waa Kompany kooxdiisu iska roon tahay, Championship iyaga hogaaminaya, dhibco badan ku hogaaminaya, horyaalka kusoo laabanayaan seasonka soo socda. Laakiin Kompany wuxuu yidhi waxaan ka qaban karin maan yirahda, kuwaan wax ma ka qaban karin buu yidhi, macnaha hawsha aniga howlaan wax ka qaban karin maba ahayn buu yidhi. Marka City laakiin ayaantan forma ka muuqanaya, maalin hore 7, iminkuna 6 bay ku badiyeen runtii. Marka nimanku waa soo dhigtay, nimanku waxaa lagu yaqaanaa seasonka dhammaadkiisa waa kacay, macnaha daacadii aad ay u shidmayaan. Marka waan aragno runtii, waxa weeyaan horyaalka kulanka xiga ay kusoo laabanayaan, ma ciyaarayaan isbuucan, xulkii la aadaya. Markay soo laabanayaan iyaga Liverpool baa ishaya, waraa jiri doona la aan iska yiraahdo wiishka lehayeero, yacni maalintaas war weyn baa jira. Haaland hadda wuxuu ku tuurtay saddex gool oo kale. Muxuu rabaa? Ya baroonida iska qaadanayo, gurigu dhex dhiganayo, ma dukaan ma meeshii barooni lagu gaday ugu furan guriga. Wuxuu isagu ku yiri mataqaana, anigu wuxuu yidhi nin xaaslama ayuu yiri, kubadda guriga u qaataa, ma inaan hadriga dhali waa jecel yiri, kubadda waa qaataa oo sariirta baan is ag dhigaa yiri, waa ku madax degsadaa yiri, habeenka waa ku seexdaa bahalka. Nin oo mataqaanaa banooniyo uu ku dhacay baad noo sheegaysaan yaa. Marka waa qaatay bahalka dana habeenka mar kalo. War ninkan nin caadi maaha. Alvarez labuu ku darsaday runtii, Palmer miduu dhalay runtii. Mida kale Haaland waxa weeyaan goolkiyaa jecel lahaa amarkiisa, hadda miduu birta ku dhufanayay Foden kubadda iska soo raadsatay, dhaglow ku siiyey runtii. Marka ninkan nin goolka laga ilaali kara maaha, waa daacadii goal machine. Wuxuu iminku marayaa laba ciyaar lasoo dhaafay sideed gool, hat-trick caadi u noqotay ninkan. Laba ciyaar isku xigta buuna hat-trick dhalinaya, sideed gool buu dhalay labadii ciyaar lasoo dhaafay. Daacadii waa unstoppable, waa nin aan la joojin karin weeyaan. Daacadii 42 gool buu seasonkan u haystaa tartamadoo dhan, 42 gool. Waxaa jiray season xilli uu Messi gool season gool badan u dhali baa jirtay. Messi ayaa season hadda wuxuu kor wuxuu dhaliyay 73 gool. Waan arki doona hadduu Haaland seasonka gaari doono 73 gool. Hadda wuxuu maraya 42 gool. Yacni Messi rikoorka 92da gool, 91da gool waa sanad, micnaha xilli ciyaareed ayaa laga hadlayaa, tartamada dhan season intuu socdo le laga hadlaya ya. Marka 42 gool ayuu ninka maraya. Mucaaradka runtii daacaddii ninkan been kama sheegaan, waa iskaga turay warkan wax lagama qaban kara yidhahdaan runtii. Ninkan ninkii yirahda ninkan caag biyo ka qaato oo ku dooda wax ma yaqaan, ninkaas nin caafimaad qabo ma ah. Laakiin mucaaradku waxay ku leeyihin warkan balaa hele weyaa naga daa Maxamedow, goolku ku dhaadhoonooyay kuleeyahay runtii, waana dhibay kuleeyahay ninka kan muu iska dhaacman qaarkood baa dhahaya wala. Horta xilli ciyaareedka xulkiyaa la aadaya, hadda balaayo wax meelaha soo gaari kartaa dadka qaar. Marka City way nasiib ku yeelatay in dhaawac balaayo soo galay, maadaama Bayern Munich Champions League la ciyaarayso, Arsenal horyaalka is hayaan. Marka 42 gool buu kuna haystaa. Marka taageerayaasha mucaaradka ninkan ciidamadiisa waa haysa waayeen, waa tuureen. Waxay arkayeen inuu yahay goal machine, waa inaan wax laga qaban karin way arkayaan. Marka way isku xishoodeen haddii nin meelaha lasoo istaago warkaas wax ma yaqaano, nin 42 gool seasonkan dhaliy runtii, kaas marada ninkaas maradaa ka dhacday, ninkaas waa waday dhigtaa ka qabanayna, wadaynaa xaabaan ugeynayna, waxaa leen wiilkaa labadoo bir naga hay, buuquu nagu hayaa, derbiguu khayla la fadhiyaa, geedkii khayla la fadhiyaa, hotelkii khayla la fadhiyaa, meeshii lagu shaahi khayla la fadhiyaa, please wiilka ma naga hay kartina laleeyahay macnaha. Marka ma cid ka hadli karta ninka arkiisa mara, ninkan waa tegay, waa dunidan maba ahan baa laleeyahay runtii habeenka intaa waa intaa. Weliba ninkan wuxuu dhaliyay hat-trickgiisii lixaad xilli ciyaareedkan ayuu marayaa. Markaan ku leeyahay ninkan in wax laga qaban karo, waxaad ku dareemaysaa xilli ciyaareedkan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xataa ma jiro nin laba hat-trick xataa ka badan dhaliy ma jiro, laba hat-trick ka badan ma jiro. Isaguna lix hat-trick buu sii maraya. Iska tuur cimaamada walaal, waxba gafuurka ayuu gufurtiina kugu kicin oo gafuurka ha taagine. Waxaasaa lagu sheegaya, waxaas haddii nin loo sheegayo xanaaqay, maxaad ku xanaaqaysaa? Waa waxaad dhihi kartaa keliya Maxamedow yaa dantaa noo run sheegtay ragariman weyn, waad dhihi kartiin, anigu waa idinka aamusaya. Lix hat-trick baa sankan la maraya walaal. Yurub oo dhan nin laba hat-trick xataa kor u dhaafi ma jiro. Marka ninkan cimaamadiisa garabka ma saarnaan karto daacaddii, yani ma lagu haysan karo, waa lagu tuuraya unba. Weliba ninkan waxaad og tahay, fiiri, xilli ciyaareedkan keligiis maadaama lix hat-trick uu dhaliyay, cayaaryahan kastoo Premier League xilli ciyaareedkan ka ciyaara wuxuu ugu yaraan haystaa hal hat-trick. Ugu yaraan Premier League rag ka ciyaaro dhan waxay haystaan shan hat-trick, isagoo keligiis lix u haystaa. Tusaale ahaan Trossard wuxuu haystaa hal hat-trick, Foden hal hat-trick, Son hal hat-trick, Ivan Toney hal hat-trick, Maxamed Salah isagana hal hat-trick, Haaland keligiis lix hat-trick. Intaan ciyaaryahanka isku soo dardarto waxay haystaan shan hat-trick marka laisu geeyo, isku darkood laisu geeyo, isaga keligiis lix buu haystaa. Iska daa, lugaha baan ka goynaynaa walaal, lugaha baan ka goynaynaa, ma ka goynaynaa lugaha mise loo goynaa Maxamedow? Banooni lugaha lagu ciyaara la riyaa micnaha meesha ma dagaal maxaa keena iyo buuq iyo gaad laisku qaato, waxaan ciyaar waa la ri micnaha bisa iska aamusnahay. Marka waa ninka wax kama qaban karne. Weliba ninka kan seasonkan marka 42 gool maadaama marayo, war xataa Thierry Henry oo ninka legendka weyn season weligiis taa maanu dhalin runtii 40 gool iyo ka badan xataa maanu dhalin runtii. Ka marid waa dadka dhan waa ceebaystay. Champions League record madax dhaqsiya, rekoorka ugu dhaqsiyaha badan Champions League ayaa lagu gaaray, goolal badan isagoo kulmo yar ciyaaray, dadka dhan waa ceebeeyey, hadeerada Champions League dadka ku ceebeeyey cunuga. Marka marid waa ya. Marka Haaland wuxuu noqday marka ciyaartoygii lixaad Premier League ugu yaraan 40 gool Iyo ka badan dhaliyay tartamada dhan hal xilli ciyaareed. Van Nistelrooy hadda kor wuxuu dhaliyay 44 gool 2002-dii iyo saddexdii. Maxamed Saalax 44 gool xagaa uu gaaray. Cristiano Ronaldo 2007 wuxuu gaaray 42 gool. Cole wuxuu gaaray 41 gool saddexdii. Kane 41 gaaray. Haaland iminku wuxuu soo maraya 42. Haaland hadduu xilli ciyaareedkan gaaro 45 gool xataa hadduu gaaro, mataqaana Haaland ya wuxuu noqonayaa cayaaryahanka Premier League taariikhda soo maray ee xilli ciyaareed gudihii dhaliyay gool ka badan cid kasta. Ya marka ninkan cimadiisa lama haysan karo, waa ka marka hat-trick dhammaan hat-trick-yadiisana ogow, ninka kan wuxuu ku dhalinayaa gagada Etihad buu ku dhalinayay lix hat-trick seasonkan, gagada kooxda buu ku dhaliyay, Etihad buu ku dhaliyay runtii. Marka taasoo ka badan inta uusan garoonkan inta garoonkan gool ku waayay xilli ciyaareedka intuu xadis ku ciyaaray inuu gool ku waayo shan jeer bay dhacday, intuu hat-trick ku dhaliyna waa lix lix weeyaan runtii. Marka Etihad ninkan laguma tigi karo, waa kugu shubaya. Markaan wuxuu leeyahay, war aniga yaaqay maalin kasta micnaha maxaan u fardhinaa saddexdan gool u leeyahay, micnaha maalin kasta aniga micnaha saddexdan gool yaa ii qoray u leeyahay, micnaha wiilka saasay ka maraysaa micnaha ya why always three ay maraysaa t Balotelli oo kale, aniga micnaha saan le maxaan bunan ugu qaadana uu taagaya ninkii ya. Marka waxa weeyaan taana waa tahayo runtii Kompany iyo Pep way midoobeen, laakiin lagama xisho ninkii Joana lagu fardhiyay bal ninka mugtahay Kompany taala banaanka Man City ugu taagan moogtahay. Taageerayaasha kooxda Burnley waxaa arkay taaladii Man City ninkan u taagneed bay ya calaamado mataqaana yani safaletigoodii kor saareen runtii ya. Marka waa tahayo xilli Kompany runtii season fiican ku qaadanayo. Waxaana Bellamy uu saacadii ugu dambeeyay sheegay oo caawiyihiisa ah, wuxuu sheegay ninkan inuu nin shan luqad ku hadlo uu yahay runtii. Marka waa ka City kolley Man United meesha way jirta, iyaga iyo Man United baa ugu madax fiiqane, kolba waa isku adkaa semifinal ayaa isqaban doona haddii Man United ay soo baxdo runtii. Oo intaana waa intaa. War nimankii Southampton baa wereerisay Tottenham maalinta maray 3 gool iyo gool inta ciyaarta ku qabteen ay haddana ciyaarta waxaa la geliyay 3-3. Wala Southampton dad badan ay u dhiman tahay City ku jirta iyo rag ka Arsenal inay ku jirtaan filaya. Nimankan xujo waa maalin Man United bay hakiyeen baan malaynaya, saas bay ahaydba. Nimankan balaayay noqdeen runtii, 3-3 bay Antonio Conte ku celiyeen. Antonio madaxa xanuunay maalinka. Spurs iminka waxay ku guuldareysanaysaa inay badiso shantii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanku ay kusoo ciyaareen. Marka Leicester ay mataqaana la ciyaar waa laga badiyay, Milan la ciyaar waa laga badiyay, Sheffield la ciyaar waa laga badiyay, Wolves la ciyaar waa laga badiyay, maantuna bareejo bay galeen runtii. Waa waxaan ku dhicin tan iyo 2019-ka nimankan shan ciyaar banaanka guul la'aan kusoo ahaadaan. Walcott waad ogtahay waa Arsenalista hore ya, waad ogtahay siduu markuu Arsenal u joogo gool ku dabaaldegi jiray ayuu maalintan mataqaana nimankan kaga habaarsaday ya gool ayuu dhaliyay, gool buuna caawiyay runtii. Maalinka comeback isagaa wax ka qayb qaatay runtii. Taa wata xilli Richarlison la arkay maalinka soo ilmeynayay ciyaarta waxaa laga saaray 3 daqiiqo garoon ku jira runtii. Kan dhaawac la weeyaan, isbitaal weeyaan. Toddobaadkan wuxuu ku doodayay aniga Antonio Conte fursad ima siiyo, haddii la siiyo waa ka isbitaal weeyaan runtii, waa ka dhaawacmay runtii xilli. Laakiin Kane uu yahay ninka ugu madax dhalinta Premier League xilli ciyaareedka, ninka ugu madax dhalinta badan weeyaan, madax maa laga goynayahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu madax ku dhaliyay Harry Kane 9 gool, wuxuu waxa in ka badan intii Arsenal ku dhalisay madaxa sideeda iyo Brentford. Waxaa kaliya ka badan Spurs afar dhalisay. Kooxihii buu la tartamaya Premier League: Fulham 10 way dhalisay, Liverpool 10 bay dhalisay. Harry Kane 9 gool madax ku dhaliyay xaggan waa ka. Haddaanu carabaynana Sacuudi Pro League-guna Cristiano Ronaldo tiimkiisii way badiyaan ma habeenka gool mar lagu lahaa, mar waxaan is lahaa ya odaga Sacuudi uu tagay mugta meelaha masax saarna mugta wararkiisii ya inuu maalin waxaan sheegay inuu sabti ciyaarayo. Marka anigu waxaan diyaarinaya waryaa odayga habeenkiisii maan ahayn baan isri. Markaas gool lagu lahaa qaybtii labaad socotay, Abha aa gool ku lahayd mees Abhi le buuxo kuwaas ma Ronaldo wax ka celinayn ma marka qaar warar waa laga yaabaa, laakiin Abha iyo Ronaldo ma ugu fadhiisan inay gool ka ilaaliyaan. Ay gool Abha ku horumartay. Kadibna Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sameeyay habeenka free kick banaanku dhalay runtii, Nasr ayuu dhalay runtii. Kadibna Talisca oo ninka goolinta isku hayaan ah ayaa gool dhaliyay marka xigta ya. Waxa weeyaan ya waa meeshii waa laisku qabtay habeenka runtii. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan ninka ay goolinta isku hayaan ya ayaa goolka xiga dhalay runtii, waliba penalty buu ahaayo ya. Kolley odagina waa ka shuquleynaya Cristiano weeyaan, ma ka shakin kartid isagu saas u shuquleynaya. Waryaahay markuu Talisca laakiin gool ku dhalinayo, rigoore uu qaadanayo, Ronaldo maba la bedelin, maxaa dhacay? Mise meesha waxaa taalla horta ninka isaga goolinta ugu horay waxaa rumaalaha Ronaldo, war aniga dhowr iyo toban walax gool haysta runiyo hay dhibine aan sii horumar bahashiir malaha. Ama waxay noqon kartaa warniyo kooxda waa lagaga soo horreeyay, kolbana way noqon kartaa. Iyo odagii oo Ronaldo oo nool ah war lagu qaatay armeesh cabada warar waaba jiri ya armeesh waraabuha lasoo fiiro gufurta odagu imay ku kacdayba mise isagaa dhiyaad leed aba kaasoo kaasi war ma dhiibay waxba meesha ka walaqna habeen. Ronaldo xilliga uu shuquleynaya oo uu bishii lasoo dhaafayna uu dhaliyay 8 gool, laba dhowr ciyaar, laba ciyaaro hadda gool aan ahaa, dhowr ciyaarood gool aan hadda goolasha kusoo laabtay. Waxaana arrinkan imaanaysaa xilli maanta Messi la qorsheynayo in lagu oorinayo oo taageerayaasha kooxda PSG caawa ciyaarta PSG ciyaaranaysa Messi waa lagu oorinaya baa leeyahay, maadaama ay leeyihiin lacag badan oo ninkan naga qaataa, si fiican nooguma ciyaaray leeyihiin. Xishood ma yaalan Faransiis, beeraley waa beeraley, beeraley le horyaal, beeraley beeraley waa, xataa ixtiraam ma yaalo, xushmad ma taalo. Odagii caawa alcayra baa lagu yiri macnaha al sii diyaar garooba, macnaha waxay taagan yihiin odagu jawaanan siinaa lacaga waxaana kama hayno.
War Classicana waxa weeyaan maalinka la ciyaaraya, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa runtii la-aanta Araujo ciyaaraya. Araujo mugta waa ganaaxan yahay, marka ninkaas Araujo loo hayn wareer waa ya cunuga dhib badnaa. Araujo sacdi gudin waa hadlay, wuxuu sheegay maanta uu yiri ciyaartoyga ugu fiican dunidu markay noqoto 1 on 1, ciyaaryahan haddii 1 on la hor imaado aan la celin karin, wuxuu yidhi Vinicius Junior weeyaan, waa ciyaartoy adagtahay in la celiyo macnaha. Inkastoo taageerayaasha Barca ay yidhahdaan ninkan koob kubaddu ninkan jeebku gashtaa yidhahdaan, waa ixtiraam banooniga. Wuxuu leeyahay Araujo haddaan been la sheegayn, haddii ragis celis meel la iska dhigaayo iyo taageernimo iyo kooxdayda miya ah ninkan koox kale waa iyo dagaal naga dhexeeya, haddii meel la iska dhigayo uu taagan yahay ninkan. Wuxuu yidhi maanta ciyaaryahan garab hadduu kaaga hor imaado aadan celin karin wayaan buri, 1 on 1 na haddaad kaga hor timaado, yani hadda kaligaa ka hor timaado ku dilaa buri macnaha. Marka waa tuuray ninkaas cimaamada xil Araujo uu sheegay inuu jeclaan lahaa Messi inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi waa ciyaartoy ugu fiican dunidu, Barca waa gurigiisu leh runtii, hadduu noo soo laabto Champions League naga caawi lahaa wuri, ya waa wada doonay inuu noo soo laabto runtii. Ancelotti wuxuu maalinta ku hadlay inuu Madrid sii joogi lahaa, laakiin wuxuu yidhi taas macquul ma aha. Ya anigu intaan ka dhim waayey waa iska rawir Madrid aan joogo, laakiin macquul in meeshan Madrid ay yidhahdo waa iska racdayna uu leeyahay runtii. Haddii ay la rabaan in 3 bilood joogo waa jooga, hadday rabaan in 3 sano la joogo waan joogayaa ya. Marka laakiin waqtigan aan joogo ama 3 sano ha noqoto ama 3 bilood waa ku raaxaysana wuri. Balse wuxuu yiri Madrid weeyaan meeshan ciyaar ciyaar matala ogyahay Perez madaxa xanuunaya, waxa weeyaan horuu ka racdaynaya. Xilli uu sidoo kale sheegay Militao inuu yahay difaaca ugu fiican dunidu, wuxuu leeyahay waa ciyaartoy aad u fiican, sidoo kale wuxuu leeyahay aad uma qurux badna yaa isagoo kaftamay runtii. Xilli sidoo kale Pedri iyo Dembele la sheegay ciyaartan isagayaan Clasico, waa kaliiska ciyaartoyga Barca u ciyaar, labada nin muhiimka ayaa ka maqnaanaya. Xilli Xavi ku hadlay arrinta ku aadan inay garsoorayaasha la luusi jireen, wuxuu yidhi way na daciifinayaan bur macnaha, yani madaxay naga gelayaan bur, waa ka ciyaar laan yiri qolyahan waxaa nagu soo eeday, yani wayna bahdilayaan, waxyaaba xun bay, waxyaaba aan jirin bay naga soo sheegeen kala jeedaa. Xilli haddii Barca maalinka adkaato 12 dhibcood ay ku qabanayso horyaalka, 12 ciyaarood harsan waxay u socdeen inay kusoo guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay 4 sano kadib, inay Camp Nou kusoo celiyaan bay doonayaan. Xilli Arsenal la sheegay inay dib u doonan doonto Moises Caicedo, waa ninka 70 milyan ku doonteen laga soo diiday, Jorginho bedelkiisa soo qaateen ay ku bedesheen, laakiin iminku ciyaartoy heshiis cusub uu saxiixay 4 sana, balse Arsenal kama hari doontaa leeyahay, ninka soo qaataan bay doonayaan, xagaga markuu dhamaado way ku laabanayaan. Xilli Henry weli uu doonayo inuu noqdo tababaraha wadanka Mareykanka, maadaama tababarihii kooxdaas uu ka baxay, tababar cusub ay rabaan. Ninkan Belgium macalin caawiyaheedii buu soo ahaa, laakiin macalinkaas isaga waa la raacday, hadda Portugal uu tababar noqday, ma raacayo caawinimo iga dhamaatay, marka inuu tababar rasmi noqdaa. Henry marka wuxuu rabaa in Jarmalku inuu Mareykan tababar noqdo baa leeyahay runtii. Xilli Ten Hag la sheegay in heshiis cusub gacan farta laga saari doono, midkii imaanayaba ha imaado, ama madaxweynaha cusub ha noqdo Ratcliffe oo ninka Britishka ah, ama ha noqdo kan Carabta ah. Manchester mar walba tababaraha way ku qanacsataa baa leeyahay runtii, heshiis baa la siinaya, maadaama ninkan dhowr bilood uu kooxda joogo, isla markii uu soo afjaray koob la'aanta haystay wax ku dhow 6 sano, haddana uu sidoo kale rabo inuu koob kale kusoo daro seasonkan. Marka waxaa leeyahay ninkan waa loo bogay, ama Sheikh Jassim ha noqdo Al Thani ama sheikh ninkan kale shuqulka ha noqdo, waxaa leeyahay ninkan waa lagu qanacsan yahay, waa joogaya. Nabadgelyo.